Caaisha radia allaahu canha waa la weydiiyey, aqaladiisa nebigu markuu joogo muxuu qaban jiray, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasay tidhi Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha, waxay tidhi aqalka markuu nebigu joogo wuxuu qaban jiray maynii sheegaa? Kabta isaga ka go'day buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dildillaacantayna nebigu uu karkaran jiray, neefkiisana uu maalan jiray. Aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanayna nebigu waa noo qaban jiray, tidhi, isagaa noo adeegi jiray adeeg. Laakiin salaadda hadday gaadho nebigu salaadduu u baxaya calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda eheladiisa uu ilaalin jiray. Bal isagaa inoo sheegoo yidhi nafaqada dirhamka aad Ilaahay diinkiisa aad ku nafaqaynayso iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraynayso iyo dirhamka maaragtaanay miskiin aad siinaysid iyo dirhamka ehelkaaga aad ku nafaqaynaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ajar badan buu nebigu yidhi. Ka aad reerkaaga ku nafaqaynayso ajar badan buu rasuulku yidhi. Ka reerkaaga aad siinaysid qadra alxaaja. Markaasuu akhlaaq buu reerhiisa ku maamulaya, akhlaaq wanaagsan. Uu iman jiray aqalka Caaisha, wax la cuna ma yaallaan Caaisha? Maya bay odhan jirtay. Markaa buu odhan jiray waa iska soomanaha, iska daa. Xafsi uu tegi jiray, wax la cuna ma yaallaan saaka? Maya, waxa ma yaallaan rasuul allow, waa soomanaha, iska daa buu odhan jiray. Cunto haddii la siiyey cajabisana uu cuni jiray, hadday cajab gelin weydana nebigu ma ceebayn inuu ka tegi jiray. Wixii cajabiye wixii loo sameeyo haddii shaygaa uu cajabiyo ma odhanayn, haddii shayga la sameeyona ma odhanayn maxaa sidan u samayseen, shayga aan loo samayna ma odhanayn maxaasaa u samayn weydeen. Ma dagaalamayn, ma cadhoonayn. Hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen muu nebigu biilna siiyo masaariif, waatan dowladda islaamku dhaqaalo yeelatee. Wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii. Jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi reerahaagii adduunyaa soo gasho, adduunyay ka fikireene ka dheerow baa lagu yidhi. Dhowr iyo 20 cishuu nebigu miskiidka iska galay baa la yidhi. Ilaa magaaladii Madiine war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay. Cumar baa socday, inantiisii Xafsuu u tegey. Aabba nebigu muu ku fura? Maya, nama furin. Maxaad samayseen? Wallaahi waxaan samaynoo dembi weyn annagu ma garanayne, waan isku imanno, waxaan soo hadal qaadno nidhi waatan dowladdii islaamku dhaqaalo yeelatee muu nebigu masaariif inoo qor haddee toole masaariif yaroo biila. Abuubakar baa socday, inantiisii Caayishu u tegey. Ma lagu furay? May, layma furin aabbo. Maxaa dhacay? Nebigu wuu naga hijiroodaan maqallee. Waxay tidhi nebi allow aabbo dembi kale ma samayne, waxaan isnidhi keliya haddaan haweenkii nebiga nahay dowladdii islaamku waata dhaqaalo yeelatee xoogaha masaariifa nebigu meel haynii saaro. Ma intaasunba ahaa? Waa intaa. Deedna markaasaa nebiga aayadahan ku yaalla suurat Alaxzaab, aayaatu takhyiir ee kala doorashada ee la leeyahay Nebi Maxamed Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta, aayadaha ka warramaya kala doorashada, kala doorbidashada ayaa marka nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu nebigu ka bilaabay. Waa tuma? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha. Taasuu nebigu reerihiisa ugu jeclaa. Camar binu Caas baa weydiiyey nebiga su'aashaas. Camar binu Caas baa saxaabada ku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamed anuu iigu jecel yahay, ku salliya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaa lagu yidhi war ka daa. May, anuu iigu jecel yahay. War ka daa. May, waan weydiin. Salaaddii markii laga baxay buu Camar istaagay. Wuxu uhi yaa rasuula Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay ii sheeg. Markaasuu nebigu yidhi Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Innaka ma dhici kartaa ninku inuu ragga horteeda ku yidhahdo waanu dumarkayga islaantaasaan ugu jecelahay? Waad ka xishoon, laakiin ceeb maaha. Nebigu uu sheegay, mujtamacuu ka hor sheego, wuxuu yidhi xaas dadka waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu yidhi maya, dumarkaaga maaha, ragga. Markaasuu yidhi aabbaheed waa kuma? Abubakar. Markaasuu haddana markaasuu yidhi Cumar. Marka Camar binu Caas saxaabadiiba eego waan iska aamusay buu yidhi. Maxaad u aamustaa lagu yidhi? Wuxuu yidhi Waxaan ka baqay inuu nebigu iga dhigo ka ugu dambeeyo buu yidhi. Marka aamuskaa la ii qaatay buu yidhi, uu iska aamusay markaa Camar. Lidaalika nebigu Caaishu xaasaskiisa ugu jeclaa. Mas'aladaana kala doorashada nebigu waxau ka bilaabay cidduu xaasaskiisa ugu jeclaa. Wuxuu yidhi: Caaisha, soo fadhiiso. Aayadahan qur-aankaa dusheeda ku soo degay waa kala doorbidasho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca, dhinaca kalena adduunyadiiyo zinadeeda oo dhinaca. Labadaa kala dooro. Weliba inan yar baa tee, go'aan qaadashada ha ku degdegine. Tala haddaan ka bixiyana waxaa ila quman inaad aabbaha Abibakar iyo hooyada aad la soo tashato. Markaaba Caaisha tidhi: Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada ayaan aabbaha iyo hooyaday ka talagelin? May, ka talagelin maaya bay ku tidhee. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada ayaan doortay. Maanta intay ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maaya bay ku tidhi. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi: Nebi Allow, sida aniga aad ii weydiisay soo xaasaskaagana u weydiin maysid? Markaa buu yidhi: Haa, haa, iyakana waa ku socdaa, adaa kaa bilaabay. Waxay tidhi: Haddaba anigu mowqifkayga aan doortay adiga ha iiga sheegina, iyakana weydii bay ku tidhi taladooda. Halkaa markaa maseer yar baa ku jira, soo maha? Markaa buu nebigu intuu qoslay buu ku yidhi: Wallaahi hadday ayaku i weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna ka qarin maayo buu rasuulku yidhi. Yacni sida adiga wanaag iyo janno kuula rabaan, iyakana ula rabaa janno weeyaan. Waana imtixaan arrintu, waa ikhtibaar weeyaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadoo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Waa khiyaar cajiiba, waa imtixaan weeyaan, ikhtibaar. Markaa buu nebigu leeyahay Caaisha hadday iyakuna ii weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, nebi Allow, way og yihiin inuu nebigu Caaisha uu jeclaa iyada ka soo bilaabayo, aniguna ka qarin maaye, wallahi waan u sheegi buu ka yidhi. Cishra saasuu nebigu dumarkiisa ula dhaqmaayey. Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyey radia allaahu canha, umm almu'miniin bay yidhahdeen: Nebi Allow, tan adigaan kugu deeqnay qaada bay ku yidhahdeen, way qurux badan tahe. Markaa buu nebigu yidhi: Wallahi waad ii garateen buu yidhi, tii ugu qurux badnayd dadka. Waa hagaag. Caaishuu nebigu u yeedhay Xafsa, uu yidhi: Caaisha iyo Xafsa, kaalaya, gabadhana laysiiye, dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee caroos baan he, ii soo diyaariyey buu yidhi, ordo ii diyaar gareeya. Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Badii sheega. Ya ma dhici kartaa? Waa waxa innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumar u qabay uu ku yidhaahdo: Naa gabadh yar baa laysiiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya. Way adag tahay, soo maaha? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi: War dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha buu ku yidhi. Markaas innakana maasha Allah dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi: War dee caroos baane, reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaa, iga hadha buu yidhi. Deedna markaasay qoslayna xishoodayna ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay markaa aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi: Haye, bal warrama, maxaad aragteen? Caaishaa tidhi: Dee maxaan aragnay? Yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadallo adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi: Xafsa, ittaqi allaah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab. Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi: Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa. Markaasay leeyihin: Waa yahuudiyadada, u teg bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalmihii carooska ahaa, maalintiina saxaabadu nebigu la joogaa. Dumarkaa markaa u yimaado, markaa gabadha way u weheliyaan oo waa u sheekeeyaan.
Maalin maalmaha ka mida buu nebigu u soo galay Safiya iyadoo ooyeysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, Safiya, maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood dhib bay igu hayaan aniga. Waa teeyete? Caaisha iyo Xafsa. Oo maxay leeyihiin? Dee waxay igu yidhahdeen mar walba yahuudiyad baa tahay. Dee markaa buu nebigu ku yidhi, ayakuna maxay leeyihiin? Dee annaguna gabdho carabiyad, gabdho carab baa nahay, carabiyaad baa nahay annagu, adiguna yahuudiyad baa tahay. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adaa ka nasab fiicane haddii xagga nasabka la eege, adiga aabbaha waa nebi Haaruun binu Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay baa la yidhi. Aabbahaa waa nebi, adeerkaa waa nebi, waa Nebi Ciise, Nebi Muuse, zawjkaagu waa nebi, waa Nebi Maxamed. Adaa ka laandheeraysan buu ka yidhi. Ee markay kuu yimaadaan iska celi, saa ugu jawaab. Maalin dambuu nebigu yimid dee Safiya bintu Xuyay oo aad u faraxsan. Bal warran, waxay tidhi, maanta dumarkaagii taan ku dhigay waa la yaabay tidhi. Oo maxaad ku tidhi? Dee kelmadday igu odhan jireen bay iila yimaadeen, yahuudiyad. Markaasaan ku idhi, naa yahuudiyadda unbaad igu haysaane, aniga aabbahay waa nebi, waa Nebi Haaruun calayhi salaam baan ku abtirsadaa, adeerkayna waa nebi, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa kaliimullah, odagayguna waa nebi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal middiinna intaasoo nebi kulansatay halkaas soo dhigaan ku idhay tidhi, sheegaan ku idhay tidhi. Markaasay afka qabsadeenoo way iga yaaceen bay tidhi. Maanta halkaa un dee ka wad buu nebigu ku yidhi, saa dumarka iskaga celi. Yani xayaat alcishra. Baleg nebigu siduu dumarkiisa u kala badbaadinayo eeg. Waan run waxuu nebigu ku hadlaayo. Qofka nasabkiisu wuxuu qiimo ku yeelanayaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii iyaka ay gabdho carbeed ay yihiin oo Xafsana Cumar u dhalay, Caa'ishana uu Abuubakar u dhalay, adigana Nebi Haaruun baad ku abtirsataa, adeerkaana waa Nebi Muuse, waa kaliimullaah. Haddii Nebi Maxameduu ni wada iyaka uu qabana, dee adiguna Nebi Maxamed waa ku qabaa buu ka yidhi nebigu.